Sheekh Xamse, waxaad ku magac dheer tahay Sheikha. Waxaad tahay ciyaaryahan weyn oo in badan kasoo ciyaaray gobolada, sidoo kale heerarka kala duwan ee dalka. Caawa halkan aad marti noogu tahay, waxaan doonaynaa taarikh nololeedkaaga, halkii aad ku dhalatay iyo heerarkaagii waxbarashay kala duwanaa halkii aad kusoo qaadatay.
Bismi illah, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu ala wasalam. Magacaygu waa Xamse Cabdirasaaq Siciid, kana tirsan bahda isboortiga, una ciyaaray gobollo kala duwan. Gobolka Togdheer hal sanaan u ciyaaray, degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhowr gobol iyo deegaanimo waan ka ciyaaray. Dugsigaygii hoose, sare, dhexe waxbarasho waxaan kusoo qaatay Burco, gaar ahaan iskuulka Eres Togdheer.
Qof walba waan ognahay ciyaartooya waqti buu kubadda cagta bilaabaa, heerar kala duwan buu soo maraa. Halkii aad ka bilowday kubadda cagta, maraaxilkii kala duwanaa aad soo martay?
Heerarkii kala duwanaa kubadda cagta waxaan ka bilaabay heer sharabaad iska daayay, heer fur baan ka bilaabay. Furarka yar caagadaha waxaan ku ciyaari jirnay meelaha yaroo gabadhida madaxa la gooyey, dhaynayaasha ayaan ku ciyaari jirnay. Kadib waxaan bilaabay inaan sharabaadkii waxaa soo ciyaariyo xaafadaha iyo tiimam yar xaafadaha oo laisu kala qaybiyaan ku ciyaari jiray. Kadib waan kasoo gudbo, waxaan kooxdii igu horreysay u ciyaarana waxay ahayd koox la odhan jiray ka dhisnay xaafadda Octoobar, gaar ahaan Burco, xaafadda Octoobar, FC Bark baa la odhan jiray. Taasaan u ciyaariyey muddo dhowr iyo toban sana, ilaa 11 sana u ciyaariyey, taas oo aan kula soo guuleystay koobab aad iyo aad u fara badan oo qiimo badan oo munaasabadalo oo koob horyaallo, dhowr horyaallo gobolka Togdheer lagu qabtay, sareeya 10 naadi, mid 12 naadi hayo. Tii Serie B-daan kusoo galnay, eedana waxaan ku qaadnay naadi la yidhaahdo Faransiis baan kaga guuleysanay labiyo gool. Koobkii ugu qiimaha badnaa aan qaado oo heerka koowaad kaasi u ahaa.
Waxaan ognahay qof walbo ciyaaryahana goolal badan buu dhaliyaa, se goolalku way kala duwan yihiin. Goolka inaba aanad ilaawin ee mar walba kusoo noqo taariikhdaada ma noo sheegi kartaa?
Goolkii igu xamaasadda badnaa aan dhaliyo ama shucuurteyda bedela, ta kooxdayda iyo ta macallimiinta iyo ta dadkaba bedela, wuxuu ahaa gool aan ka dhaliyey 2016-kii wareegii horyaalkii Serie A-da Hargeysa, caasimadda Hargeysa, aan ka dhaliyey kooxda qaranka ka dhaliyey.
Guuluhu ciyaaryahankuu gaadha aad bay u badan yihiin, hadday heer gobol tahay iyo hadday heerka kala duwan ee kubadda cagta tahay. Waxaa tahay ciyaaryahan weyn, in badan baad kubadda cagta ku jirtay. Guusha mar aad sababta u ahayd ee marnaba aanad ilaawina maskaxdaada ka bixin ma xusi kartaa?
Ciyaarteydii igu naxdinta badneyd iguna farxadda badneyd waxay ahayd ciyaartiina dhex martay ciidanka Goodir, anigoo u ciyaaraya markaa Xidigaha Cirka Hargeysa. Ciyaartaasoo ku dhammaatay 5-4, 4-5 ku dhammaatay, taasoo aan suurto geliyey inaan laba ka mid a kooxdeeda u keeno. Saaxiibkii Siikaanoo dhaliyey, Aamiin Daad Marna laba laga dhaliyey, oon halkan labadaba labada Axmed Siciid Siikaawiye, Aamiin Daad Marar aan aad iyo aad u salaamayo.
Waxaan ognahay qof walbo ciyaaryahana wuxuu leeyahay waqtiyo firaaqo leeyahay. Waqtiyada aad firaaqada leedahay waxyaabaha ku bedela kubadda cagta cibaadada Alle marka laga yimaado ma sheegi kartaa, se ma xusi karta, hadday shaqo tahay iyo hadday waxyaabo kale ay tahay ama ciyaaro kale aad xiisayso ay tahay?
Waqtiyada firaaqada aan leeyahay maahaane, waqtiyada kale macal waxaan sii jeclaystaa ama aan joogitaanka masaajida iyo culimada aan iskala sii joogay, madaarista aan wax ka bartaba.
Qof walba oo ciyaartoy waxa uu jecel yahay si jidhkiisa u dhiso, ama gym uu tago ama cuntooyin khaasa uu isticmaalo. Cuntooyinka khaaska mar walba aad door bido adigoo kuwii kala helaya, haddaad helayso aad mar walba jeceshay inaad cunto, ma noo sheegi kartaa?
Cuntooyinka aan jecelahay waxaa ka mid a inaan cuno mar kasta ku celiyo hilibka, timirta, hadhuudhka iyo kimista.
Waxaan ognahay shakhsiyaad badan baa kubadda cagta kaa soo gacan qabtay marka laga yimaado familigaaga, ama ha noqdaan macallimiin, ama ha noqdaan kabtano, ama ha noqdaan shakhsiyaad kale oo mar walba kugu dhiirigelin jira aad noqon doonto maalin ka mida ciyaaryahan weyn.
Waxaan jeclaan lahaa halkan inaan ka xuso dadkii igu dhiirigeliyey ama igu soo gacan qabtay inaan isboortiga, iyadoo ahmiyaddeedu ahayd inaan meel sare ka gaadho ama aan kusoo baxo kubadda cagta. Waalidkay marka laga yimaado, waxaa jira macallimiin aad iyo aad u qaaliyo, igu qaaliyo, soo qabtay, iguna soo dhiirigeliyey inaan isboortiga ka midho dhaliyo. Uu ka kow yahay Maxamed Faarax Xasan Bugle, Maxamed Faarax, macalinkaygii labaad ee 10 sano in ka badan macallin lii ahaa. Isagana halkan waxaan ka salaamayaa Xasan Xaquuqo, Xasan Xaquuqo ninka la yidhaahdee macalinka ee ciyaarihii goboladan ka ciyaaray 15-kii ee Burco ka dhacay, isreebreebkiina lagu reebay, iyo macalinka halkan ka salaamaya. Waxaan sidoo kale xusayaa nin igu qaaliyo la yidhaahdo Cabdikhadar Maxamed Cabdi oo isna halkan igu dhiirigelin jiray mar kasta inaan kubadda ciyaaro, anigoo Heerkaygii kala duwanaa aan lasoo kusoo qaatay kubadda, aan ugu jeclaa inaan goolka galo, haddana aan ay noqotay inaan weerar noqdo, inaan ka ciyaaro. Ninkii igu dhiirigelin jiray mar walba inaan ciyaaro kubadda, sii ciyaaro, dhex ka ciyaaro weliba ayuu ahaa. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa Maxamed Yuusuf Sugaal aan saaxiiba aad u nahay, Axmed Mamuud oo aan aad iyo aad saaxiiba u nahay, oo akhyaarta igu dheeree aan saaxiibada nahay ka mid ah.
Muxuu yahay message-kaad u marinayso dhalinyarada Somaliland meel walbay ku sugan yihiin hawada? Muxuuse yahay mase ma xusi kartaa mid ka mid ah message-yada?
Fariintan u diraya dhalinyarada ama bulshooyinka Somaliland, gaar ahaan inta isboortiga kubadda ciyaartay, bahda isboortiga ku walaalownay, waxaan u dirayaa kuna dhiirigelinaya inay kubadda cagta ay joogteeyaan, kagana baaqdaan balwadaha mukhaadaraadka, qaadka, sigaarka, balwadaha kale oo dhan, khamriga ay kaga joogsadaan. Waa shaygaasina waa kubadda. Kubadda waxaan ku dhiirigelinayna mar walba waqtiyada waxbarashada aanan lahayn, 3 saacadood baa la ciyaaraa casarkii, waxa ka dambeeya waa inta yar kubadda la ciyaaro weeye. Intaa waxaan ku dhiirigelin lahaa inay joogteeyaan oo ciyaaraan, waana kuna sii adkeyn lahaa, kuna sii tarkiisin lahaa inay kubadda mar walba joogteeyaan oo hamigooda uu kubad noqdo, laakiin aanay ka dhigan shaqo ka dhigan baan rajeynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland bahda isboortiga waxaan ku walaalnay waa kubad. Kubaddeena in laga daayo dagaalka iyo rabishka iyo qabyaaladda. Qabyaaladda iyo kubadda meel ma ogolaan. Waan naqaanaa kubadda caalamka, waan daawanaayo kubadda dee intaasoo kooxood baa lasu keenaa, intaasoo ciyaartoy baa lasu keenaa, aan isku af hayn, isku luqad hayn, aan isgaranayn baa lasu keenaa. Waxaa mideeyana waa kubadda. Kubaddana mar walba waan daawanaa, waxaan ku daawanaa dee waa indheheena, indheheenana noo macalina. Waxaan leeyahay, waxaanan ku adkeynayaa bahda dhalinyarada isboortiga Somaliland inay kubadda u midoobaan oo kubadda meel uga soo hejistaan. Kubadduna waxa weeye waa shayga qura dee aan kaga badbaadi karno balwadaha aan soo sheegay.